Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay nin suldaan sheeganayay oo kala qaybinayay magaalada shalayto oo u kala sheegayay xaafado. Waxaa la yidhi maroodigu takarta ku taagan ma arkay, ka kale ta ku taagan buu arkaa. Magaalada waddanka Somaliland dhaqaalaheedu intuu ka soo baxo ee wasaaradaah xaggay yihiin waa la garanayaa. Intay wasaaradi leegtahay ay dowladdu leedoo dhan, ama hay'ada madax bannaan ha noqoto ama wasaarad ha noqotee, ninkan hadlaya halku ka soo jeedo ayay ka dhisan yihiin ama ay ka shaqeeyaan. Cidi kama hadasho, cidi kuma ceebayso. Nin la odhan jiray Dhoobaale oo geel badan iyo ari badan lahaabaa xanuunsaday baa layidhi. Inamadiisii baa yidhi, aabo maxaanu kuu qalnaa, laxma kuu qallaa? Wuxuu yidhi, xaynta waa xayn yaroo aqooni leedahay oo la taalla, waa 40 neef. Xayntaa ilma Nuux sabaynta ku jirta mooyaane wax kaloo isolayaa ma jirto. Wasaaraddan duulista iyo hawadu maxayntii ilma Nuux bay noqotay maanta. Waxaan leeyahay waxaasi wax lagu hadlo madax dhaqameedku ku hadla maaha, wax la kala beeleeyo maaha. Waa qaran Somaliland, maaha beelo. Madax dhaqameedka had iyo jeer galbeedka iyo waqooyiga Somaliland 24-ka saacadood beeluunbay ku hadlaan, way kala beeleeyaan magaalada iyo qaranka. Kan daaya waxaa oo isla yaaba oo xishooda. Ka galbeed ku yaallana waa Somaliland, ka waqooyi ku yaalla waa Somaliland, ka koonfur ku yaalla waa Somaliland. Qarankaa leh wax qolo loo sheegi kara maaha. Madax dhaqameedkana kuma wanaagsana inay qolo iyo reer hebel 24-ka saacadood hadlayaan. Haddaanu nahay annagu dhaqanka annaga u hoggaana, waxaan dhaqanka ku wanaagsanay cidda ku hadlaa waa ganaax baan leh. Wax loo baahan yahay maaha. 24-ka saacadood waa laga xishoodaa madax dhaqameedku. Qoloqoloynta waa inuu ka xishoodaa weeyo, isla yaabaa. Dadkoo dhan buu matalaa, qarankoo dhan buu matalaa.
Wasiiraddana yara taabo.
Waxaan leeyahay maayirka ilaa gawaadhidii dabdabiskaa lagu soo dhoweeyey, kuwii dabdamiska, dabdabis meel dab ka qarxaayo oo la geeyo mooyaane cid lagu soo dhoweeyo waa kii ugu horreeyey. Maxaa u dhiman ee aad doonaysa in lagu soo dhoweyn lahaa? Soo dhoweyntiisii si qiimalaa loo soo dhoweeyey. Cidima casho cashayn, cidi uma diidin, cidima xumayn, qarankoo dhan baa soo dhoweeyey. Waan joogaa anigu airportka, meel laga cawdayo meel laga canaanta midna ma ii muuqan anugu. Ciddase wax qodaysa wax daydayaysa ha ka daysaan leeyahay qaranka Somaliland, ha ka dayso. Wakhti xasaasadaynu ku jiraa, 18-kii May baynu ku jiraa. Ma wanaagsana arbushku inaynu securitygeena ilaashadaaba waajiba. Maaha xaafadu, maaha xaafad meeshu, waa airportkii caalamiga ahaa, in securitygiisa la sugaaba waajiba. Cid waliba waxay leedahay VIP-daan gelaya, VIP-da halka dayuuraddu way kasoo degaysaaba ayaan tegaya, dayuuraddan ugu gudaheeda ugu gelaya. Caqli maaha baan le waxaas. Waa in airportka geydhka dabadiisa lagu sugaa ciddii la soo dhaweynayo. Waa mamnuuc in gudaaba la galaa. Markaa securitygan aynu ilaalinayno ee aynu xalaal nahay ee aynaan xumaan u jeedin, geydhka waxa ka dambeeya waa in lagu sugaa cidda la soo dhaweynayo. In gudaha la galaa VIP daayo, in gudaha la galo dayrka la galaa baanay hayn xaaladaynu ku jirra aawadeed. Markaynu securitygeena sugayno daacadda nahay, waxa weeye cidda securityga diidani iyo maanta nabadgelyada la ilaalinaya ceeb ka sheegaysaa ayadaa ceebta yeelan doonta. Airportku ceeb male, nimada joogaana ceeb male. Waa nimo xilkoodii bugtay, waa niman shaqaynaya, waa muraayadda caalamiga.
Wasiirkuna ceeb male.
Wasiirkuna ceeb male. Waxaa ku qoran xaafad baad ku sheegaysaa, waa international Cigaal baa ku qoran. Cigaal waa iyo maxaafadaasu ahaa. Haddaa xaafad yahay maa laga gooyo? Waar xishooda baan leeyahay, madax dhaqameed baa tiini oo waxaan aaqodaysaan daaya oo beelebeelayntan daaya.
Idinkaa laftii ugu dambaysay Somaliland jabsaday oo u badsaday oon cidi hadal hayn oon cidi eegayn xayntii ilma Nuux ee sabeenta yarun lahaa taa halay soo qol ha noqonina. Wax airport kale la bedelaya, madaar kale meel laga geynayaa ma jirto, wax meel kale laga dhisayaa ma jirto. Kaasaa kii caalamiga ahaaya, nin waliba wuu ku qasban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.